Waa xaruntii ugu horreysay ee lagu iibiyo laguna akhristo buugaagta. Hore adeega noocan oo kale uguma jirin magaalada Baydhabo, balse dhalinyaro dalka dibaddiisa wax ku soo bartay ayaa dhowaan magaalada ka hirgeliyey. Magaalada Baydhabo oo horumar ka sameynaysa dhinaca waxbarashada ayay kaalmeynaysaa carwadan buugaagtu, waana mid ka mid ah baahiyaha loo furay, sida uu sharaxayo Axmed Saacid oo ah maamulaha halkani.
Baa fikirka yani maktabadan lan bilaaban ra'yi shimay haytay ini oo magaalada la buuyi baaha muhiim ah oo dhini walbarashada qusayti, taasoo eh ini injarna magaalada maylerayis qeyb oo buuyasa baahida bugaagta oo ardadan baahanin magaaladan suun ogna mayletaa arday shil duwan oo in iska jaraan dad jaamacado dhigdow, dad iskoola dhigdow iyo dad guud ahaan ee aqoon kororsi aan rogan iyo dad jaamacadaha ku badan wala baradan aqoonyahanne eh oo baahan bugaag baahan wala akhrisadaan.
Maxamed Cali Kalaay oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Baay, islamarkaasina ah gudoomiyaha Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in akhriska badani kor u qaadayo fahanka qofka.
Bulshada walbada oo ka caawiwaas hata matalan jaamacadaha ma yaala librariyaala yaala, laakiin may khaasinga taha dadka oo jaamacadaas dhikadaw, laakiin tan may ku gedisantaha meel oo may waha furan public eh, dadkun ku xayirnayne, lankii fadaw buugaag ku akhrisadaw, lankii fadaw buugaag ku gadadaw. Marka meel oo lan walba kooyo karo, yani ku faa'iidaysado karo, buugaag nooc walba yaala. Taasna may qofkan sahlaasahe buugaagta usu jaamacadda ama dugsare ka dhikadaw in si fudud usun ku helo.
Carwadan oo lagu magacaabo Baydhabo Bookshop ayaa waxaa xilligan ku xiran ardayda jaamacadaha iyo aqoon-yahanada gobolka Baay, sida mar kale uu sharaxayo Axmed Saacid.
Dadka inka badan oo meelo maktabada ka hiran inka badan dadka jaamacado iyo dadka mutacalimiinta oo dibadoo lah ka baradan ama dadku dalka lah ka baradan. Marka dow aysan ka badinay maktabada maktabadiimu reer Baydhabo maylana maktabadan ha ka dhawaada ku faa'iidaysada.
Buugaag badan oo isugu jirta cilmiga diiniga iyo maadiba ayaa la dhigay halkan, waxaana yimaada ardayda jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo dadweyne kale oo halkan ka helaya macluumaad sare u qaadaya heerkooda aqooneed. Faysal Mustafa Cumar iyo Caydiid Cali Aadan waxay ka mid yihiin aqoon-yahanada gobolka Baay, waxaana ay ku xiran yihiin carwadan.
Wal oo xitaa markii geeg buwaag badan aad akhrida, markaasaa cilmiga xitaa korankee fahama waladaas qof markaas bulshada walaa kordhii koranaydaas.
Wal akhriyowkana muhiimad gooni aya leey oona hata lahan koobo kor maynii filna aayadin ku horeyti oo Qur-aanka Kariimka degti may haytay aayad oo nahay wal akhriyowka dadka booriyaas. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aayadin ku horeyta ka degti may haytay "Iqra", akhri. Sidoo kale may kala hadegay aayadahan ku horeyd kumid haytay "Nuun walqalami wamaa yasturuun". Macnaha aayadaas, lamadaas aayadood madii laska dara may dadka booriyaana intii oo nahay wal akhriska iyo wal eed muhiiman ah.
Siraaji Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.